Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha cashuuraha ee degmooyinka gobolka Maroodijeex. Wasiirku waxa uu sheegay sidii uu ugu kuurgeli lahaa habsocodka ururinta cashuuraha ee degmooyinka gobolka Maroodijeex, isagoo sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay soo kormeeraan xarumaha cashuur ururinta.
Kulanka iyaganu wuxuu qayb ka yahay kulamo aanu ku marayno waaxyaha cashuur ururinta, aanu u kuurgelayno halkay shaqadu marayso iyo wixii carqaladee mataqaanaa hortaagan amba ay leeyihiin, si aanu mataqaanaa tallaabo uga qaadno, si ay cashuurta si habsamiya sida loogu talagalay ay u bixiyaan, usoo ururiyaan, cashuur bixiyuhuna uu helo adeegii, maxaan dhahdaa, uu doonayada u baahnaa, siduu waajibkiisa cashuur bixinay u guto. Shaqada kormeerku waa shaqo joogto ah oo agaasimayaasha iyo agaasima waaxeedyadu waa shaqo maalin la tahay iyaga, laakiin wasiiradu waxay kusoo maraan dee sanadkiiba mar ay kusoo maraan kormeer xafiisyada waaweyn. Xafiisyada ma maraan, laakiin xafiisyada waaweyn ee degmooyinka.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta ku sugnaa goobahan cashuuraha ayaa iyaguna ka warbixiyey kormeerkan wasiirka maaliyaddu uu ku soo maray xafiisyada cashuuraha ee gobolka Maroodijeex.
Waxaa lagu jiraa waxa weeye shaqadii duties-keeda ee wasaaradda maaliyadda fulin jirtay. Wasiirkuna dee maaha markii koowaad uu noo yimaadee, dee waa mar walba waa shaqadii, shaqada inuu nagu soo kormeero oo noo yimaado oo noo dhiirigelin, waana uga mahadnaqaynaa dee kormeerkiisa uu nagu yimi iyo dhiirigelintiisaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.